Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee Jenaraal Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal, markaasina ku geeriyooday dalkaasi Talyaaniga. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, aqoon-yahan, indheedgarad, awqaal iyo bulshada kala duwan ee ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii salaadii jinaasada lagu tukaday, Jenaraal Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal ayaa waxaa warbaahinta la hadlay, isla markaasina tacsi tiiraayo leh u diray eheladii iyo qaraabadii iyo ummadii shacabka Somaliland uu ka baxay marxuumkaasi.
Geerida Cilmi ku timi janaalkii hore booliska, aad iyo aad baan Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa noo weydiinaynaa. Waxa weeye geeridu waa xaq oo qof walba waa ku dhacaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno ka waraabiyo, reer Somalilandna sabri baan ka siiyo, qaraabadii iyo ahalkii uu ka tegayna Ilahay subxana sabri baan ka siiyo.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Cilmi Rooble Fure oo ahaa taliyihii hore ciidanka booliiska, nagu si gaara waxaan uga tacsanaynaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nin culus oo raggii Somaliland markii booliiska la asaasayay dhibadada nabadgelyada u asaasay. Waxaana leeyahay Ilaahay sabir baan inaga siiyo dhammaanteen.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryanaa inuu marxuumkaa maanta inaga tegay qiimaha sidaa wasiirku u sheegay samir iyo gebi ahaanteen naga wada siiyo, ehelkii iyo qaraabaduu ka tegayna Ilaahay samir iyo naga wada siiyo, isagana naxariistana Ilaahay ka waraabiyo.
Rooble waxaan runtii aan halkan jeclay inaan uga muxuu ahaye uga tacsideyno dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana qoyskii uu ka baxay onana samriga in Allaha ka siiyo. Cilmi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaq baa dhacay, xaq aynaan ku farxin oo aynaan raalli ka ahayn, laakiin xaq oo aynaan meel laga marin lahayn baa dhacay. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan janankii Cilmi Rooble Fure, dhammaan eheladii intii uu ka tegey, asxaabtiisii intii garanaysay, guud ahaan qaranka Somalilandna Ilaahay waa ka tacsideynaa runtii geerida ku timiday.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore eheliyadii iyo qaraabadii ayaan ka tacsiyeynayaa, marka labaadna qaranka Somaliland. Cilmi Allah u naxariistee, waxaanu isbarannay 74-kii isagoo saldhigga Hargeysa madax ka ah. 85-kiina waxaanu ka gobolka Jubbada Hoose ayaa isna ciidanka madax ka ahaa, anna xanaanada xoolaha madax ka ahaa.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Cilmi Rooble Fure ayuu ahaa. Cilmi waxaan aqaanay intuu booliiska ahaaba, booliiskan ahaa. Wuxuu ii soo noqday madax, wuxuu ii noqday taliya saldhig Hargeysa, wuxuu ii noqday taliya Berbera, ayuu haddana taliya saldhig igu noqday oo labadeeduba anu aan ka horreeyey, isna wuuna iga dabahay. Cilmi wuxuu ahaa OC crime, wuxuu ahaa xeer ilaaliye buu ka ahaa maxkamadda.
Anu waxaan u malaynayaa horta qofka ay iskugu dhowaayeen daduna anaga ahaa baan u malaynayaa. Way dadkii isku kaa yaqaaneen, way isku kaa yaqaaneen. Ilaa isagoo saddex aliflaa baan anagu isnaqaanay oon isku ama majlis ahayn ama dad walaal Ilaahay aanu wada ahayn.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta aasaynaa waa Jenaraal Cilmi Rooble Fure, Suldaan Cilmi, oo dalkan taariikh iyo tafiir badanba ku leh. Maanta wax sheeg badan iyo ammaanimo anfacayso, waxa anfacaya inaynu idhaa Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Tafiir badan buu ka tegey, tafiirtaa buu ka tegeyna Allah barakeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cilmi, innagana Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, ummadda Somalilandna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa dadkii ugu taariikhda weynaa Somaliland mid ka mid ah, Jenaraal Cilmi, oo ahaa taliyihii hore booliiska Somaliland, muddo dheerna hawshaa ku jiray, ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanayd Somaliland soo marta.
Cilmi Rooble Fure Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, warisadii iyo ehelkii iyo awlaaddii ka hadhayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Somaliland iyo bahdii uu ka tirsanaayay booliiska Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.